Federal and
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed, safiirada saaxiibadeena inala jooga,
honorable members of the ambassadors, our friends who are here with us today, all the
dhammaan madaxda kale iyo mas'uuliyiinta, qof walba mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamaynaa.
protocol.
Waxaan leeyahay subax wanaagsan,
Good morning, everybody, and good afternoon.
maalin wanaagsan. Waxaan filayaa
I
mowduucan hadda laga hadlay oo maanta aan u fadhino waxaa inagaga filan ahmiyaddiisa inaan dhahno
this topic where we are discussing what is very important in every
mushkilad kasta oo ka mid ah kuwa waaweyn een maanta la tacaalayno, sida colaadaha, argagixisada iyo faqriga
all the challenges we are fighting like the conflict, terrorism, poverty,
iyo dhibaatooyinka kale ee ina haysta, waxaa aas-aas u ah ama sabab u ah karaanka qofka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed oo hoos u dhacay unbaa sabab u ah.
the other challenges that are facing us today. For example, the baseline of all this is the undeveloped human capital.
Haddii karaan jiri lahaa,
If there was a developed human,
sidan ama karaankeenna aan kor u qaadi lahayn mar hore, ma aynaan gaadheen meesha aan maanta taagannahay.
we will have developed we will have not been here today.
Dhibaatada aan la tacaalaynana lama aynaan tacaalnayn ee sida bulshooyinka ayaan waxyaabo kale higsan lahayn.
These challenges we are facing will not be existing. Be like in other nations, for example.
Haddaad aragto bulsho colaadaysan oo isdilaysa, karaankeeda hoos u dhacay.
If you see a society or a community in a their capital, human capital is down.
Haddaad aragto meel argagixisadu ku taranto oo ay ku dhasho,
See where the terrorism is thriving,
waa meel karaanka aadanuhu hoos u dhacsan yahay.
but human capital is not developed.
Haddaad aragto meel faqri yaallo oo baahi iyo cudur loo dhimanayo,
If you see a poverty, when you see drought, diseases, it's a place where human capital is not developed.
waa meel karaanka bani aadamku uu hoos u dhacay u dhacsan yahay. Waxaana kugu filan
And you see that as the Almighty God said in the Holy Quran, that God has made it easy for us in this world.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay inuu dunidan inoo sakhiray oo inoo sahlay. Marka dunidan Ilaahay baa fududeeyey, wuu sahlay, wuxuuna u sahlay oo u fududeeyey insaankaa yar inuu adeegsado.
And it has made for human being, this tiny human being, to use this.
Waxaa la geliyey dhammaan wixii uu ku noolaan lahaa oo dhan buu Ilaahay dhex dhigay.
God has brought everything necessary for human
Waxaa laga rabaa marka
on this earth.
inuu leeyahay awooddii caqli iyo middii aqooneed iyo middii bulsho ee uu inta ku fahmo waxaas uu ku soo saaran lahaa.
Human being have, for example, the skills and the knowledge and the ability to understand and explore this.
Isagaa laga rabaa. Ilaahay saas u taskhiiriyey
That is why God has created us.
oo waa kaad aragteenoo huwa aladii sakhara lakum maa fi lardi jamiican.
And God has said, God has made it easy for everything this earth, everything.
Ilaahay waa midka idiin sahlay waxa dhulka yaallo oo dhan buu Ilaahay idiin fududeeyey. Marka taskhiirkaas la sheegayo waxa weeye insaanka waxaa loo fududeeyey inta fakaro
To ease. Human being was made to think and explore and survive.
inuu soo saaro wixii uu ku noolaan lahaa. Korontadan inoo daaran insaan baa fakeray,
For example, the electricity we have, human being thought of that.
teleefoonadan haysano insaan baa fakeray, maikan aan ku hadlayo iyo codka noocan iyo in sidan la isugu sameeyo insaan baa fakeray, dharka aan qabno insaan baa fakeray, gurigan iyo saan ugu jirno iyo sida loo dhisayo waa fikir insaaniya, xadaarad insaaniya waaye, insaan baa sameeyey.
Telephones microphones we use, microphone, all thing was human being. The clothes we are wearing, human being invented it. And how to build it's a civilization from human being.
Laakiin waxaa la hubaa kuwaas garaadkooda kor loo qaaday, waa la dhisay, waxaa la geliyey kharash,
Those people who do that are people who has been developed.
waa la develop gareeyey, waa la diyaariyey.
The human capital is developed.
Laakiin insaan iska bilaabanayo intuu soo dhasho wixiisa iska samaysanayaay wuu yaryahay.
If you see we who was born and just start, no, there is nobody who just born and start,
Marka meeshay ka bilaabanaysana waxaa weeye awoodaha la leeyahay insaanka ha la awood siiyo waxay ka bilaabataa maskaxda, caqligay ka bilaabataa.
The we are talking about is, for example, the knowledge.
Haddii awoodda caqligu aysan saxsanayn,
If we understand of our brain and our knowledge,
awoodda aqoontu ma saxmayso.
and then we will not understand how things
Xataa hadday saxanto aqoon aan caqli wadanin oo aan maskaxdeedu ayna fikerayn, aqoontaas ummadda way halaagtaa.
is right. If properly, then it
HIV baa lagu tallaalaa oo noqotaa marka dambe.
can be HIV, for example. It can turn into like an HIV,
HIV ayaa laga dhigayaa aqoontii.
for example, if we don't think properly.
Ka Coronavirus baa laga dhigaya.
For example, if we don't think properly, if we don't use it might turn into a coronavirus.
Markay caqliga saxda a weydo, Waa aqoon aan caqli wadanin. Waxaa la rabaa marka hore caqligu inuu toosan yahay
We need to have a straight We need to have
oo caqliga la saxo, kadibna caqligaasi uu abuuro aqoon saxa oo bani aadamka aan dhibin, laakiin bani aadamka ku intifaaco ayaa la rabaa. Laakiin haddii caqligu qalloocan yahay, xataa hadduu aqoon keeno, aqoon wuxuu keenayaa bani aadamka kharibtuu keenayaa,
negatively, then that will be
laakiin bani aadamka wuxuu ku noolaad ma keenayo.
It will never bring about a
Therefore, annaga diinteena Islaamku waxay dhiirigelisaa in la fakero: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan
people to think.
am calaa quluubin aqfaaluha, mise quluubtaa ka xidhan oo waxa weeye
They are not hearing the Holy
maskaxdoodu way qufulan tahay.
Hearts and they have locked ears, they're not hearing anything.
Waxay bilaabataa marka caqligay ka bilaabataa.
Everything
In caqliga la dhiso bani aadamku wax fudud ma ah.
It is not easy to build the brain of an individual.
Bulsho caqligeed in la dhiso wax fudud ma aha.
Brain, it is not easy to train a human being to do the
Haddaad aragto bulsho ku mashquulsan fadhi kudirir, kutiri kuteen, been laysla dhex maro, waxaan micno lahayn haddaad aragto, waa bulsho caqliga ka bugta.
You see a society busy, backbiting, busy, on That is a society with no knowledge, with no
Annaga waxaan u baahannahay, bulshadeenna cudurro badan baa ku dhacay.
As you understand,
Markuu garaadku hoos u dhacay, dhibaato aad u badan baa dhacday.
of the Somali
Waxaan u baahannahay inaan caqliga Soomaaliga ah inaan daweynaan u baahannahay.
We need to treat
Waxaan u baahannahay sida aan u fakarno inaan bedelno.
Say change.
Waxaa inala aaday
And now it is taking It is taking us south.
qabyaalad. Waxay inala aaday nafta keliya inaan anigu iska fakaro, musuq iyo musuq maasuq.
Tribalism. It is Corruption.
Waxay inala aaday argagixiso iyo in qof Soomaaliga walaaladiis isku dhex qarxiyo oo laayo ayay inala aaday.
It is taking us towards People.
Marka kii caqliga ahaa ee Soomaaliga ahaa in dib loo baadi goob ayuu u baahan yahay.
We need to Those people, the wise
Yaa baadi goobaya? Maanta meeshan la fadhiyo dadka fadhiya ayaa laga rabaa inay soo helaan caqligii Soomaaliyeed,
people who are here today are the ones
isagii oo caafimaad qaba oo fayow. Waxaan ognahay
are requested to bring the Somali man back.
oo aan qarsoonayn dadka Soomaaliyeed nooca ay yihiin iyo sida ay u kartida badan yihiin.
We know that Somali are tough men. Somali men and women.
Sidaa darteed waxaan filayaa maanta halkan kulankan barakaysan ee wanaagsan in ay ka soo bixi doonto wax wanaagsan oo boqolaalka sane oo soo socda bulshadeenna saameeya.
The next 100 years.
Waxaan marka halkan runtii uga mahad celinayaa ciddii soo qabanqaabisay oo aan runtii si gaar ah sida la sheegayba u xusaayo Doctor Hodan iyo dhammaan inta kale ee runtii kala shaqaysay hawshaas oo aan filayo inay muddo dheer ka soo shaqaynayeen.
Really appreciate of this particular Forum. I know they have a lot of time of this particular
Sida aada la wada socotaan, horumarinta karaanka bulshadu waa rukun ka mid ah rukunada aasaasiga oo ah tiirka afraad ee horumarinta bulshada ee sida uu wasiirkeenu sheegay NTP-ga waxaan u bedelay ama National Transformation Plan ee xukuumadda Dan Qaran.
human capital is one foundation of social Of the Somali government.
Waxaa kale oo aan hubaa inaad ka warqabtaan in aysan jirin bulsho hormartay ayada oo aan hormarin oo aan ka shaqayn in ay kor u qaaddo karaanka bulshadeeda dhinac kasta oo ay tahay.
I'm sure that All angles and all angles.
Sidaan awood u yeelanno, waxaa muhiim ah inaan Ilaahay kaashanno, isla markaana aynu ka dhaqaaqno ama aan ka bilowno meesha saxda aan sheegay ee ah inaynu caqligeenna sidaan ku toosin lahayn horta marka inaan ka bilaabanno oo aan u ogaan lahayn waxa aan wadanno.
So that first of all, to pray to Allah So use of our
War wixii wuu sahlan yahay, laakiin wixii innagaa haysanne aan ka shaqaysanno.
skills. Is very develop the human But it needs movement.
Qur-aanka soomid aan ka maqal kamathali alximaari yaxmilu asfaaran.
See, in the Holy Quran, It is a donkey
Ma maqasheen? Yani qofka ka waran haddii dameer lagu raro kutub, haddii lagu raro oo buugaag la saaro oo laga buuxiyo buugaagtii ugu casrisanayd ee ugu qaalisanayd ee ugu qiimaha badnayd ee dunidan laga qoro ee field kasta laga qoro, haddii dameer lagu raro, Sow culays uun saaraan maayo dameerkuu soconayo, laakiin inta soo degsada ma akhrinayo.
carrying books, for example, how will they understand carrying it? If a donkey of all
Ilaahay wuxuu ka cabiray dadku markay waxa Ilaahay ugu necbeeyey ay arki waayaan, waxa uu siiyey ay arki waayaan, inay la mid yihiin kamathali alximaari yaxmilu asfaaran, dameer kutub lagu xambaaray oo kale inay noqdaan. Wayna soo socotaa, waan arkaynaa sida ay ugu ekaanayso. Haddaba, mudanayaal iyo marweyn, waxay xukuumaddu hiigsanaysaa isbeddel xooggan oo ku dhisan awoodda bulshadeenna. Isbeddel aan hiigsanayno waxaa inoo horseedi kara isbeddel dhinaca caqliga iyo xoogga dhallinyaradeed oo isbeddel ku yimaado. Diinteenna Islaamku, sidaan sheegnay, waxay dhiirigelisay fikirka iyo horumarka iyo hufnaanta iyo caqliga bani aadamka in la dhiso ayay hirgelisay, ayay aad iyo aad u boorisay oo Ilaahay uu sheegay, Nabigana calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Quwadda dhinaca cilmiga iyo midda dhinaca ee practicalka ee camalka ah, kartida iyo hufnaanta ayay si xoog leh diinteennu ayay focuska u saartay oo uga hadashay.